Waxaan galnay xaalad xaqiiqdan is leeyahay ummadda Soomaaliya ay ku farxaan. Ma aha xaalad qof ku xiran, shakhsi ku xiran, dowlad keliya ku xiran. Waa xaalad socon doonta muddo badan, laakiin wejigan cusub oo la galay ayaa yahay weji ummadda Soomaaliya meel kasta jooga inay soo dhaweeyaan. Caalamka diyaar buu noo yahay, waddanka deen laguma lahaa, waddo cusub oo Soomaaliya qaaday. Waa fursadda ugu fiican oo qof ganacsi rabo inuu dalka Soomaaliya maalgashado. Sida ula socotaan, dalka Soomaaliya wuxuu soo maraa xaalado kala duwan 30kii sano u dambeysay: dagaal sokeeye, ka kabsi dagaalka sokeeye. Hadda waa laga soo baxa xaaladahaas. Dalka Soomaaliya wuxuu maraa xaalad oo u gudbo in laga hadlo horumarin iyo horumar. Waa markii ugu horreysay barnaamij noocan camal ah la qabto, oo waa wax caalam ka dhaco in la abuuro wax la cooperation ama mashruuc ballaaran oo ay qayb ka yihiin hay'ado badan oo isku tegeen. Marka waa barnaamij abuuraayo saddex phase kala nooca lahaan karo. Mida waxay tahay, wuxuu isu keenayaa waxa la yidhaha private sectorka ama ganacsiga gaarka ah kan dowladda inay wada shaqeeyaan. Laba, wuxuu abuurayaa aragtiyo cusub oo ganacsi inay Soomaaliya la timaado. Number saddex, wuxuu imaanayaa weli waddankan 30kii sano u dambeeyey waxa la yidhaha mashruuc weyn oo la yidhahdo mashaariicda ugu waaweyn oo la yidhaahdo large infrastructure dhismaa dalka ma dhicin. Waa markii ugu horreysay ee uu dhaco marka in airport, deked magaalada Muqdisho dib loo dhiso oo la abuuro. Marka waxaan galnay xaalad xaqiiqdan is leeyahay ummadda Soomaaliya ay ku farxaan. Ma aha xaalad qof ku xiran, shakhsi ku xiran, dowlad keliya ku xiran. Waa xaalad socon doonta muddo badan, laakiin wejigan cusub oo la galay ayaa yahay weji ummadda Soomaaliya meel kasta jooga inay soo dhaweeyaan.
Safiirkii dowladda Soomaaliya ee waxaa tahay waddanka Kenya, ganacsato badan oo Kenya ka timaada aad joogto, mise leedahay waa loo baahan yahay inay ku baraarugaan horumarka dalka ka socda?
Waxyaaba hadda wafdi ganacsata oo 30 ka kooban ay la socda hadda markay yimaadeen. Wafdigaas ballaaran waa dad ganacsi kule Kenya, waa dad ganacsi kule waddamada East Africa. Dhammaantoodna waxay damacsan waddanka inay gashadaan. Sababta u yimaadaanna waxay tahay inay fursaddan ka faa'iidaystaan, ay maal gashadaan dalkooda. Ma aha dibadda keliya, laakiin ammaankan wuu jiraa, fursaddana way jirtaa, caalamka diyaar buu noo yahay, waddanka deen laguma lahaa, waddo cusub oo Soomaaliya qaaday. Waa fursadda ugu fiican oo qof ganacsi rabo inuu dalka Soomaaliya maal gashado.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.